Munaasabadan ay iskugu yimaadeen dhallinyaradii oo aqoon-yahankani ayaa waxaa lagu soo dhoweynayay aqoon-yahan Maxamed Cabdi Cali oo in muddo ah ku maqnaa dalka dabadiisa, waxaana halkaasi hadalla ka soo jeediyey dhallinyaradii soo dhoweysay aqoon-yahankani.
Waxaan soo dhaweynaynaa oonu kaga faa'iidaysanaynaa fursaddan qaaliga ah haddii aanu nahay dhammaan tiimkii studentska la ahaa waqtigii uu Maxamed jaamacadda ku jiray, khaasatan facultyga economiga. Waxaanu leenahay isku xidhnaanta iyo dhallinyaradii aad wax la dhigan jirtay waqtigaa oo dee imika runtii odayaasha ku badan yihiin, waxaan ku leeyihiin mar labaad iyo mar saddexaad iyaguna si gaara fadlan ku soo dhowow dalkaaga hooyo.
Maxamed Cabdi Cali, horta Allah daaye, waa nin dhalinyaro ah, waa nin gaashaanqaad noqday isagoo aada u da'yar oo markaa 20-ka uun madaxa geliyey. Waxaan ku soo koobayaa ammaantiisa. Waa ninka isaga oo 20 jira, 21 jir meelahaas haddaanu kaba yarayn, dugsi gaar uu leeyahay samaystay.
Waxaan xasuusnahay anugu xagga xisaabta, anigu intaan arday waxu soo dhigayey, runtii wuxuu iigu jiraa ardaydii ugu horreysay ee maadadda xisaabtaa ama xisaab aan dhigaayo, macnihii siduu u fahmayey iyo siduu u yaqaano. Dee berigaa iga nasi raggii la kalaaska ahaabaa ii markhaatiya. Maxamedow, aan yaro fadhiistay, bal luqadiinnii kula hadal ugu dambaysayo, bal waa tan lay fahmi waayey, yaro bedel baan ku odhan jiray.
Siyaasi Maxamed Xasan Dirir iyo maamule Cali Axmed Balayax oo iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey ayaa yidhi:
Munaasabaddan soo dhoweyntiisuna micno gaara iyo farxad bay ii samaynaysaa, sababta oo ah isku deegaan baanu ahayn, isku arday baanu ahayn, saaxiib baanu ahayn. Weliba sida loo sheegay nin fikrado badan buu ahaa oo meelo fogfog wax ka arka runtii.
Maxamed waa u ducaynayaa. Waxaan filayaa ardaygaygiibu aniga Labax Salaax ahaa. Marka ardaydanu aad iyo aad aanu isha ku hayno ayuu ahaa, aynu daraasadda samayn jiray, aynu odhan jiray waktigii ay macallimiintu yaraatay, isaga iyo rag badan oo halkan fadhiyaba gurmad baanu ka dhignay, gurmad ayaanu ka dhignay oo macallimiintii hore la foola iyo macallimiintii hore markay daaleen ee la yaraaday, ardaydiina ay farabadatay, ayaa waxay noqotay inaanu nidhaahno waa inaynu ku shaqaynaa system la yidhaha in service training oo ardayda wanaagsan aynu macallimiin ka dhignaa.
Aqoon-yahan Maxamed Cabdi Cali oo ugu dambeyntii halkaasi hadalla ka soo jeediyey.
Aan ku bilaaba mahadnaqa ah Maxamed Xasan Diriir iyo ninka loo yaqaano Maax oo gartay. Qofku markuu muddo maqan yahay wuxuu garanayaa yacni dadku siday kuwa xasuustaan iyo siday dadku iskugu xidhnaayeen. Intaanaan hadalkayga gudagelin, dadku siyaabo kala duwan bay ii soo dhoweeyeen. Qaar waddadaan isku aragnay, qaar telefoonkayga soo hadleen. Waan uga mahadnaqayaa Maxamed iyo ninka loo yaqaano Maax inay fursadii siiyeen inaan la kulmo dhalinyaro aqoon-yahan ah oo isku xidhkaygu kala duwan yahay, qaar aan macallin oo ahaa, qaar aan arday isku ahaan jirnay iyo qaar aan saxaab ahayn ama iskuul mid ahaynba. Qurbaan ka imi, muddo aan ku maqnaa. Marka la qeexayo wax loo yaqaano home, waxa lagu qeexay inuu yahay waa halka qofka uu ku qaato waxa loo yaqaano primary iyo intermediate educations. Marka dad baa jira ku kora dhulal kala duwan, laakiin qofku halkuu la leeyahay xidhiirka ugu faraha badan leh waa barta uu kula koray, uu ku qaatay dugsigii dhexe iyo dugsigii sare. Waxaan taa qirayaa nimanka asxaabtana ee dugsigii sare aan wada dhigan jirnay iyo nimankii aan jaamacadda ka wada baxnay waxay noqdeen dadkii igu dhowaa ee aan boholiyow isu dareenno.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim Samni.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.